Ruqcadaas saxaafadeed aad tahay, sidaad ogtahay anaga Muqdishoan ka nimid dhowaan. Qorshe waxaa wadnaa inaan saxaafadda aan sii laba jibaarno. Aniga hadda waxaa iga go-an iyo tiimkan in website hawada aan gelino, website cusub oo Kacaan la yidhaha .com.
Kacaan.com.
Arrintaas aragtidaada ka waran, sida aragtaa?
Kacaan waa kacaan, kacaanka seefta weeye, waa laysu naxariisan maayo. Bahalkaas cirkaan gelin anixtooda la qorayaa. Maxamed Bashiir waa rugcadaa, rugcadaa tahay. Axmed Xasan waa rugcadaa. Waxaa weeye dadka dhalinyarada suxufiyiinta ha nagu daydaano. Haddii nala dilo, idaa jaa ajaluhum.
Daahir, laakiin mararka qaar adoo Yurub joog, laa yastaqiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Mararka qaar adoo Yurub joog baqdaa.
Ma baqo.
Haye.
Waa naxdin gooye, maxaan ka baqaa?
Haye, haye,
Warniyo anigan sheeg ku sheeganayo, maxaa dadka ima yaqaanaan?
haye,
Warniyo aniga weligii nabad ma arag.
haye.
Markaan dhashay dadki waa la dilaya. Anoo meel la Ragcelo joogo ayaa nagula soo weeraray 18 annagoo inta ka baxna meel la Baarmaale oo howda ku dhuumanayno. Waxaa noo yimid niman hubaysan oo ciidanka Morgan oo wata ah, oo waxaa la ma aragay ninkaas nin Ibraahim Xuseen Jir Xulliyaado isku meel aan ku dhalanay ayaa ciidanka la socday oo nimanka gaalgalada ahaa. Intayna qabtayna saan isu kala durseeyey. 5 sano malaha ama 6 sano ama 7 sanaan jiray, saasaa la isu korseeyey. Cuntaa noo korseeyey meel baadiye ah oo geeda ah, qoryo M16 wateen. Wallaahi yaan ku dhahay oo bilaahi oo tallaahi, Sheekh Xaamud nin Waceeslaa weeye oo reer Ragacella ah, qof aan aqoomaa dukaanka ugu weyn ku lahaa magaalada. Wallaahi yaan ku dhahay keligayaa ka nool, inta kale waa dhimatay. Markaas hal saac kadib soo kacay si nolosha ka shaqeeya, waxaan arkay dadkii oo dul saaran oo wada meyda. Intaan fiiriyey, intaan fiiriyey, cer ma aqaan, dhul ma aqaano, keligay ayaa ka badbaaday xasuuqaas. Ma fahamtay? Maalintaas ilaa hadda 5 sano mise 6 sano mise 7 sano jooga Holland ayaa nabad arkay. Weligaba nabad ma arkin. Maxaa ka baqaa? Coladan soo kora, xabadan kusoo kora, adeerkii la dilay, awowgii la dilay, abkuugii la dilay, wiilkayga la dilay, walaalkii la dilay ayaan ku dhex noolaa. Maxay tahay waxaa cunug xun oo kusoo dhex koray mukayf kusoo koray wuxuu aan nabad iga sheekeynaya ama dili karo iyo agjuglaynayo?
Maxaa markaa dana leedahay Kacaan, maxay leedahay?
Ha, waxa weeye waxaan ku daarmayaa 100 sanood mukulaalnimo ku noolaataan, hal maaloo libaaxnimo ku noolaataan kaga qayb badan.
Wariyaasha kale Muqdisho maxaa u sheegaynaa?
Wariyaasha waxaan leeyahay, nin walba waa la xirayaa, nin walba waa la dilayaa, waa la kala horeeyaa, laakiin qof la cafiyey ay Damujadiid Al-Shabaab cafiyeen ma jirto.
Qof walba waqtigiisa wax ka
Haddaa stupid noqonaysaan, kan gudaha ku jira noqda, kaalaya oo inta qurbaha nimaado aan ka dagaalano oo dad shacabka ka wacyigelino, ama wararka soo hoosu sheega, ama go'aansada in la dilo harkiina sheega.
haddii kalena wararka si hoos usoo sheega, wararka si hoos.
Kacdoon dadaa ka soo haraya, haddii kacdoon dhaco dadaa ka soo haraya.
Si fiican, si fiican.
War Maxamed Siyaad Barmartariisa ka awood badnaay.
Daahir, Kacaan ma qadnaa marka hadda oo Kacaan cusub Soomaaliya ma kaga dhawqanaa?
Kacaankeenna waa isu bedeli karaa mustaqbalka.
Haye,
Journalistayaasha adduunka soo maray way jiraan, wariyaal casiyaasha adduunka soo maray way jiraan, iyagoo oo noqday madaxweyneyaal. Wariyaashu way leeyihiin, wasiirro way noqdaan, kacdoon siyaasad waa geli karnaa, xaq cunayna Soomaaliyana. Ani waxaan qabaa dadka u baahan wacyigelin. Awoodda haddaa maqasho, awoodda qoriga maaha kan wata, awoodda waa bulshada.
bulshada
Ani waxaan qabaa wixii jir runa dadka ha loo sheego, ha la joojiyo arrinta ahayd qabiil hebela tiro badan oo la fuyne iyo qabiil hebela tiro yar, ha la joojiyo. Aan dadka aqoonta la kaashano, aan dadkeena ku wacyigelina waxa wanaagsan, aan cadowga shisheeyaha ee dalkeena hor ku ah la dagaalanaya qabaaniinta u shaqaynayso. Waxaa nin dharbaaxe quure dugsaday dhaqanyadeed maal. Nin maanta ka aamusay waxa ka socda dalkiisa, berrito Etoobiya maaragtay dadku loo gubo, Ogaadeen maaragtay loo gubo iyo dadka degan dhibaato loo geysto, Kenya maaragtay dadka loo gelayo. Ya waxa weeye waxa wax ku tahay dadkaaga iyo dalkaaga. Dadkii Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed maanta inuu nin Kenyaana ku istaago ma istaasho. Gabdhaheena boqorooyinka ahay inay dhalinyaradana ku dhammaan tahriib ma istaalaan, inay tuur yaray iyo muungaab ay maxkamad maalintaas istaajiyaan oo toogtaan ma istaalaan.
oo ay toogtaan godka Jilco inay ku gubtaan ma istaahilaan.
Aniga Soomaaliya ma istaalaan jidku gubtaan. Ya marka Maxamed Shareeye.